Dayaco iyagaa kalifay.
Sidaasaa loo xil qabaa welibe. Dee mar hadday sheekadaydu halkaa maraysaba, dee waxa weeyaan waa sax, arrin wanaagsan weeyaan oo dee aan imika hooyadeedna way imika saacaddaasay hooyadeedna ag fadhidaa oon dhaarka idinku maqashiinaya inay hooyadeed ag fadhido, macalinantiiradaan iyadoo haa ay ka muuqatay meesha dhexdeeda.
20-ka doolaray sheegayaana 5 biloodoo keliya siiyaa, 5 sanana way jirtaa iyo 5 bilood. Islaantu way caayaysaa, waxay doontay iga odhan.
Salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hooye macaanow, gurigayga waan dhex fadhiyaa, ma garanaysaa?
Waa kada.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta dee waxaa la yidhi islaam aan run sheeg, islaam aan dhegeyso. Qofka dee laba malaa'ig baa garbaa kaga taagan oo dee waxaan uu leeyahay ka qoraysaa. Annaga inantani sharaf iyo cisi baanu ku guursanay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax.
Allahuma salli calaa Maxamed. Aan ku qabno dee dadkii ehelkeedii iyo jaarkii iyo ummadda Ilaahay bay ay ogaayeen.
Waaye.
Ma garanaysaa?
Sax.
Inantaasi aniga aflagaado aanan anigu markaa dee uga fadhiyan oonan ka filaynin oo aan iga qabanaynin buu inankayga horta ku fura.
Aflagaadada inoo sheegtay, intii aflagaadada inoo sheegtay dee way sheegtayba oo islaantii oo aabahaba waan caayay bay tiri oo waan xanaaqay bay tiri, waa run.
Waa aabihii bay
Laakiin soo markaa maaha baan ku iri, adiga waxaan rabaa inaad ii saxdid.
Adigu markaasaa reerkaasi kala tegey. Anigu waxaan ku uri inankayga reerkaaga aniga ha igu duminin, Ilaahayna waa maqlaayay, ma garata? Waxaan aniga iyo dee intii muslim waxay ogtay inay malaa'ig garbaa kaga taagantay oo la qoraayo hadalka uu yidhaaha uu odhanayaba.
Waa run.
Waanu kala tagnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Inanta yaray markaa wax yar bay jirtay. Odaygii inanka dhalay baa nagu xanuunsaday. Xanuunka kasalka laga baa ku dhacay. Adigu 4 sannadood baan odaygaa la baaxaday, alla naxariis jannaa ka waraabiya. Imika waa geeriyoodo, inaga hooseeya. Bishii shanaad labadeed buu dhintay, shanaad saddexdeedina maxkamadii inooga yeedhay inantaas. Ummaddii Ilaahay ee dee maxaan dhahdaaye dee annagana garanaysay, iyada garanaysay, jiiraanka nala ahaa ee degaanka nala ahaa waa quusteen. Taasina wax reerkeeda iyo iyada iyo hooyadeeda iyo dadkoodiba ka shaqeeyeen bay haydo. Hadda qofku anigu inantaydu markay qaldantii anaa qabanaya, anigu markaan qaban kari waayo habarteed baa qabanaysaa, abtigeed baa qabanaya, dee cidun baa qabanaysaa, ma garanaysaa?
Waa si fiican.
Arrinkaas arrin lagu wada socday oo maxaan dhahdaaye dee laga soo shaqeeyey buu ahaa. Mid foolxunna uu haayo, dee qofna uu yeelan iyadoo maydu yaallay dee in lasoo ashkateeyo.
Dee ma markuu 2 bilood kadib bay maxkamadda tagtay mise xilligu meydku yaallay?
May, bisha labadeedii baan kuuhi ayuu dhintay, bishii shanaad labadeedii, bishii labaad, bishii shanaad saddexdeediina wayna soo ashkataysay.
Intay maalintii ku xigtayba?
Wallaahi maalintii ku xigtay iyadoo xabaashiisii, maalintuu dhintay xabaashiisii waa sibir iyo waxa marka dambe lagu noqday sibir iyo wax la mariyo halkii dul taagan oo inankay wuu jajabay oo biraa ku jira oo imikadaa saacaddaa waa nagaa wada joognaa.
Mise biraa ku jawaaray? Maxaa jajabiyey?
Haa, wuu jajaban yahay oo intii dheemka ay kala maqnaayeen buu ayuu biraha la geliyey, wuu jaban yahay.
Waaye.
Ma garatay? Darawalna wuu haayo, gaadhi buu waday.
Waaye.
Ma garatay?
Sax.
Dee waxa weeyaan haddii dee la doonayo in la isfadaxadiyo, dee la iscaayo, wax la iska
Laakiin hadda iminka gabadhani waxa ay dacwadda idinka qabtaa waxa weeyaan un biil la'aan.
Horta aan ku warramo.
Ii waran.
Walaashay.
Yaa walaalo.
Biilku dee $75 oo annagu aanan hayninbo agoon ay dhacday oo waxaan ku udhi arrin uu yimi. Dee annaga xaakinka ku nidhaa ama inantaydana siiya amba anigu wixii aan u helaan siinayaa baan ku udhi agoontayda dee wixii aan uu jari karo weliba dee wixii iga go'aan siinayaa baan ku udhi amba inantayda xaakin igu soo wareeji. Ma garata? Aniga mar ka mida inantayda waa lay keenay markaa ay guursatay lafteeday ninka ka carartay ay ku leedahay waa lay xidhay. Hooyadeed baa noo geys noo keentay iyadoo sida noo keentay. Markay ninka raacday waa nin kula way waxay igu tiri anigaa haysanayo qof dad yara wey. Runtiina dee isku mid baa noo iyadana waa ayay anna ayayaan hay dee.
Waa run.
Waan anigu dee waan u beerjileecayo. Taasi maanta may taagnaateen. Haddana markii inantayda aan ku idhaahdo ninka dhalay iyo maxaan dhahdaa inanka dhalay iyo aabihiisa dhintayba ha nooga dhiibin bay yidhahdeen. Inantayda ha nooga dhiibin oo oohin baan kusoo siino, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhan markhaati aan haystaa baan ku dhinay gabadhaas dhiig ka oyday in labiyo ka oyday. Halkaa kolba miidiyaa laygama daawadeen. Marka waxa weeyaan
Marka horta ma biil baad siisaan gabadhan yar?
Aqoon baan haystaa anaa dee siiyana kayga markaa aan kule ag fadhiyaaba uu joogaaba.
Bal inankaaga soo fadhiisi, ila dadku waxay leeyihin waxaan waa maaha cadaalad.
Waa telefoonkii waan idinku dhiibay oo idinla hadlay isaguna, laakiin waxaan idiin sheegayaa
Hee.
inaanay qofku waxaan la haynin iyo bahal hoosatana dhulka lagama qaadaa la yidhi. Sidaasaa loo xil qabaa welibe. Dee mar hadday sheekada iyadoo halkaa maraysaba, Dee waxa weeyaan waa sax, arrin wanaagsan weeyaan oo dee aan imika hooyadeedna way imika saacaddaasay hooyadeedna ag fadhidaa oon dhaarka idinku maqashiinaya inay hooyadeed ag fadhido, macalimantiiradaan iyadoo haa ay ka muuqatay meesha dhexdeeda.
Horta maya, ma kula joogtaa hooyada? Hal mar aniga hadalka anaa ku soo siinaya gebigaage. Hooyo ma kula joogtaa? Way ila joogtaa ama ilama joogto? Bes.
Dadkaygu May ogolayn, may.
Kula joogtaa hooyo? Isagu marka okay, yara sugu marka. Okay maamoy, horta bal wiil qaangaara oo caqli qaba oo miir iyo maankiisuba joogaba, horta wiilkii iyo gabadhaas guursaday, bal horta wiilka u dhiib.
Su'aal keliya aan ku weydiinaya, su'aal keliya. Su'aal keliya ayaan ku weydiinayaa inanka.
Iweydii.
Aniga lamarkayga soo may halkan keeni iyadu?
Haa.
Dee xaq baan la inaan hadlo.
Annagu ma anaga kuu diidnay? Annagu ma anaga kuu diidnay? Waa hadli kartaa. Ee waxaan ku leeyahay horta bal wiilkii ha soo fariisto, gabadhii qaabkuu doonay, qaabkuu guursaday, dhibaatadan iyo wax walba waxay ka bilaabmadeen. Ninkii isagu joogayba ha noo sheegaba. Hooyadii mar dambe ilaa markaas anigana hadalka wax rabana halka kaa siiyo. Hooyadeedna waa wacaynaa, arrintan maanta baxalinana insha Allah. Salaamu calaykum Axmed.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Hadda Axmedoo soo dhowow. Gabadhaan ma taqaanaa?
Gabadha waan garanaya, si fiican ma garan.
Waayahay.
Wiilku wuu hadli karaa, wayna ka aamus dhe, ka aamus inanka naga ceeban, wuu hadli karaa bisin.
Walaadeer soo dhawow. Gabadhan Xamdi ah iyo adiga qaabkii noloshaada usoo gashay ilaa iyo dhibaatada hadda ay cabanayso oo wax walba ah hoos ka maqlaysay, bal soo dhowow, hadalka adaa ku siininaya hadal.
Horta marka hore waa salaamay dhammaantiin tikistiga saaran oo dhanba.
Waa kaa qaadna malaa'igta ku.
Inantan waa inanaan qabi jiray.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha. Waan isguursanay, intii calaf Ilaahay isku kaay daray waanu kala qaadnay, waanu kala tagnay.
Haye.
Ma garatay? Si wanaagsan baanaanu kala tagnay.
Haye.
Marka dhibka jirtaa waxay tahay.
Hee, maxaa wax ka jiraan, maxayna wax ka jirin? Qodobadii dul istaag.
Waxay wax ka jiraan anaa kuu sheegay, waxaana waxba ka jirin.
Gabadha hadda wiilka sheekada dhamaynaya, gabadha soo gasha walinaysaba taasaaba ceebeynaysay. Waraadeer dhamayso sheekadaada, sheekadaada dhamayso Xamsu.
In yar baaba hadhay baa waxaad bes baaba dhamaataba sheekadu. Biilka un baa la isku haystaa, wuu sheegayaa inanka maxay ka rabaa naagahani.
Oslow iyo sug habar yar, Ilaahay baana dilaya, wiil naaga maamulayaan baanu u jeednaa.
Hadda waxaad ii sheegtaa gabadha nimsaad biil siinaysa horta? Ila waa biil waxaad ku haystaan, waad kala tagteene.
Dee maxaan isku haysanaa biilka? Maxkamad baanu isla tagno, maxkamad waxay nooga qorshaysan baanu siinaa.
70 bay eeg, inantan waxay nugu tiri iminka idinka $70 bayna iiga qortay bay tiri.
Aan idiin sheego. Maxkamaddaan isla tagnay, maxkamadda wixii ay nagu kala xukuntay wixii bay qaadataa gabadhan aan kuu sheego.
Waxay kugu xukuntay bay qaadataa mise?
Gabadhan waxay maxkamaddu nagu xukuntay bay qaadataa.
Su'aasha Xamsow ka jawaab, maxkamadda meeqa u xukuntay?
Maxkamaddu waxay dadku qasabtaa mishta, qof walba karaankiisa wuxuu helayuu bixiyaa.
Marka maxkamaddu 70, fiiri, $70 miyaa?
Maxkamaddu $70 bay soo qortaan.
Haye, imisaa loo diraa gabadha marka?
70-ka doolar markaa maxkamaddu waa waxay iska qortay iyadu, waa waxa iyadu tiri. Garsoori waxaan ku nidhi, garsoore, gabadha maadaa qabo? Gabadha ilmaha yar maadaa dhalay mise anagaa dhalay?
Waa gartay, garsoorihii baa ku tirahdeen.
Garsoorii, garsoore, 70-kan doolar adigu haddaanay wax dee kula yar ay tahay oo adigu aad shaqaynayso, dee adigu ma shaqayno. 70-kan doolar aad sheegaysaa anna inaan na soo galay iyo inaanu soo gelin mana weydiinaysa horta? Inaad na weydiisaa ka horreysa in la hayo.
Haye.
Garsoori.
Haye.
Garsoori deetana markii aan intaa ku idhi adigu berri soo noqda buuri, markii dambe garsooraankii ka sarreeyey baaba naloo gudbiyey.
Haye.
Kii ka sarreeyey kuniyadu, garsoore, gabadha anagu waxaan u heli karayo ayuumaan u dirayaa, waxaan u heli karayo ayuumaan u dirayaa. Haddii ay diido ilmaha yar iska soo wareejisaanay korin karin. Garsoore wuxuu ku yidhi, waxaan kuu sheegaa buu ku yidhi, ilmaha yar wixii lagugu siinayo waa lagugu siinayaa. Ninka waa ninkaa bila camalkaa shaqaynayn. Ilmaha yar haddaad haysanayso haysa, haddii kalena iska soo wareeji haddaad hayn karin. 70-kan doolar ay sheegayso ay hadalkeeda ku joojisay bartaa ay ku xidhay. Dee maxkamaddu intay yeedhaabay odhanayd, maxaa 70-kii doolar bixin weyday? Maxaad maxkamadda u tegi weyday? Ku dhaad ugu odhan weyday 70-kii doolarna kuma bixin.
Ku laaban weyda maxkamaddii.
Inanteer iyadoo kooma ku jirta intaan qaraacay ayaan ku odhan jiray xataa inanta adeerid baa kooma ku jirta, walaa dhakhtar baan kula jiraa. Waxba umuu qaban jirin. Shantaa sano markuu wax u qaban waayey oo weliba cayna iigu dari jiray baan maxkamadda geeyey ninkan. Anigoon ciilkiisa maxkamadda geeyey, lacagna kama rabin, lacagtiisana uma baahnayn, gaajana imay haynin, ma garatay?
Haye.
Marka maxkamadda geeye waxaa layga qoray $70 oo bil kasta ah, waxbarashadeedii iyo dheer, daryeelkeedii, caafimaadkeedii, wax kasta xataa way dheer tahay. $70-ka keliya hadda biil buu ahaa. Idhaahday weliba waa lagu feebar sameeyey, waxaa iyo wax ka badan kiradeeda xaq u leedahay inanta yaraxan, wax kasta xaq baad u leedahay, waa ilaa adaa ifka keenay maha. Kadibna reerkani waxay sameeyeen, aniga horta lacag baa igaga baxday, lacagta igaga baxdayna dee ubadkaygan ku korsan lahaa. Maxkamadana lacag bay ku shaqaysaa, haddaad warqad yar qoranayso, haddaad qofkii soo xidhanayso, haddaad wax samaynayso, lacag. Kadibna anigii $20 oo keliya ta markay bishii u horreysay soo dureen, waan gartay reerkan inaanay waxba u quuraynin, aanay lacagna siinaynin. 20-kaa doolar oo keliya ta inaan usoo diran, 20-ka doolar ay soo diraan, haddaan intaan tago maxkamadan kusoo dacweeyo, bil kastana aan maxkamadii taagnaado, anigunbay lacag iga baxaysaa. Maxkamaddu ma soo xukumayso, qasab ma laha, ma fahantay?
Taa lacagtaasna ma haysto, $20 baaba buubaysiyaaba.
$20-ka ee 5-ta bilooda keliya ta uu siisto. Midda kale dambeyn ka hadlaya waxay tahay $20 bay soo dirayaan oo weliba xilligay doonaan, hadday doonaan 2 bilood ba udhexaysiinayaanba.
Haye.
Kadibna hooyadiimka waxay tiraahday, isagoo maanta oo kale aabihii dhintay bay beriyoo kale nasoo ashkataysay. Anigu kiiska horaan usii furtay, aabihiina Ilaahay u naxariistay inuu dhimanayo. Dee anigu horta caalamul qayb maan ahayn. Iminka iyo haatana inaad anigu islaantaa weyne intaadag lama gorgortamayo, ilmihiina biil soo siista oo keliya tan leeyay. Way noqon weyday, way diideen. Dee inaa erdumay u sheeganin, awalna may sheegan jirin, waxana waa adduunyo. Ilmahayga yarna beri bay maanta 5 sano iyo bar bay jiraysaa. Mar baan kiniinka madaxa dadka u weydiin jiray iyo sharoobada yara ilmahayga siisanayo. Iminkana waabay raaci karaysaa, waan la shaqaysan karayaa, ma garatay? Iyo walaalihii saa u wadwadaan oo naago kontonley wadaana, anigu lama sheekaysanayo. Inaan dadka tuso wuxuu yahay waa taas, wejigiisa waa la arkaya. Naag dambana inaanay ku dhicin ayaanu halkaa usoo dhigay. Inanka lacag baanan ka rabin, gaajaan haynin. Maalin markan idiin imanayn waan idiin sheegay, caawin anigu ma rabo, soo idinkumaan dhihin.
Haye, ku soco.
Adeer, 20-kooda doolar xataa iminka ay iska haystaan, anigu ma baahni, laakiin iyagaas fadeexadeeyey. Waa nin naaga daba ordayaan, waa nin hooyadii u talinayso, waa nin hooyadii reerka ka dumisay, waa nin sideed ubado hooyadii dhashay. Hooyadii xaq bay ku leedahay oo waabay dhashayba ee ayaabuu ilmihiisa u dayacay. Ilmihiisu isagoo adduunka keenay ayuu u dayacay, ma fahantay? Waa ninka maxkamadda ka yidhi anigu sideedda hooyada iyo aabahay dhaleen baa wax siinaya, oo lagu yidhahdo adigu tan baad dhalin miya? Maxkamaddu sidaa kaa gidhi baan ku yidhi. Waa ereygii lagu xidhay weliba ee laygu xidhay ee lagu yidhaahda ma ilmahaagii baad leedahay, aad adduunka keentay baad leedahay. Inantiisa yar maalin kasta waxay ku tiri aabbahay ii qaraac. Aniguna ilmihiisa lama daydayi karo, runbaa fiicane. Maalin dhaweyd message baan u diray inankayga yar. Anigu ninka Dhulbahante kama cabanayo, imuu aflagaadayn, imuu caayin, ma fahantay? Sharaf iyo karaama igu guursaday, sharaf iyo karaamana bartaasu igaga maray ninka Dhulbahante, adeer macaan. Laakiin isagu 5 sano buu xataa cay sidii inuu qarac igu qaatay oo kale ayuu la daba socdaa, adeer. Anigu ninkani horta markii aan inankayga yara Dhulbahanto dhalay buu ii yimiday dhakhtarka. Markii saa laga soo saaray, ninkii guriga saa igu hogaaminaya weeyaan. Gaariga buu saa i hogaaminayay. Wuxuu yidhi, "Xamdaay, ma Safiya Safwaantii aynu sheegi jirnay, ma nin kalaaba dhashay?" buu igu yidhi. Wuu hinaasay.
Haa, waa nooc min almasair.
Dee haa, iska ilmahaad aniga i dhali lahayd baad nin kale u dhashay.
Haa, haye.
Waa talabaada, ninkani ilmahayga yaroo 2 cisho jira intuu haddana yimiday buu igu yidhaahday, kan aniga xiniyaa ka saaraya, ninkan Dhulbahante xiniyaan ka saaraya. Wuu soo booqbooqanaya, haddana hadallo igu tuurtuuraya maarka.
Kuwiina turtuuraya macnihi.
Haa.
Haye.
Ninkan Dhulbahante buu yidhi xiniyaa kaa saaraya, aduu ka ilaasha baan ku yidhi, kuwaaga aduu kama saari kartide.
Haye.
Ma fahantay?
Adu cadayma ma haysaa caydu ku caayay?
Markaasaa warkiisa iska xidhay. Waxaa laysoo sheegay inuu inan guursaday.
Haye.
Haa.
Waan kusoo hordhigaya, Xamsow. Haye.
Inan reerahooda aynu guursaday baa lay sheegay.
Waaye.
Inankii anigu statuskan maalmo iskugu jirnay.
Sax, runtaa fiican, runtaa fiican. Haye.
Hooyadii baana kala furtay ma kugu yidhi hor afkeeda makaaga sheegto?
Waa tidhi.
Ku tidhi.
Yes, way tidhi. Yes, way sheegtay intaa.
Habar yar macaan, ninkani wuxuu sameeyey markii ina yar buu guursaday oo ilmo yara, anigaba ilmo yar buu ku kaxaystay leene.
Adba ilma yar baad ahayd, waa run.
Ilmo yar intuu guursaday ina yar baan aniguna ayaabaan statuskaygaan soo dhigay. Dee ciyaalka yaan lasoo lugeyn, waa anaana isku cadaynay. Gooyey ayaa magaalada joogoon waxba siisanin oo aabi aaba ila hadal, aaba ila hadasha gura oo wallaahiya.
Kadibna inankii wuxuu ka xanaaqay, maxay hayday, carruur ayaan lasoo lugeyn. Wuu is og yahay. Muxuu ku gartay inuu isagu aan ula jeedo? Muxuu ku gartay?
La yidhaha far isbugte iyo iyada is og baa la yidhaahdee.